Horay ayaan u ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uunan raalli ka ahayn in uu dalkan toosiyo, dowladnimo loo dhan yahayna uu dalkan uga tago. Horay ayaan u ogeyn in uu wax kala geeyo mooyaane in aynan jiri doonin. Dhaqankiisana aynu ka dhex arkaynay rajo wanaagsan uu Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga tago. Waa qabyo, wax welibana iyadoo qariban ayuu qabyo uga sii tagaa. Dhowr mar ayaan anigu ka hadlay arrintii uu yidhi waxaa noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ku guulaysta ciribtirka argagixisada Shabaab, laakiin meeshii ugu xumayd iyadoo marayso ayuu qabyo uga soo tegay. Waa fashil dhinac walba ah iyo mustaqbalkii dowladnimo ee dalka. Muddada u hartay aad bay u yar tahay. Qaribka iyo dhibaatada dowladnimadii, qarankii iyo dalkii haystana marba marka ka dambaysa waa ay sii xumaanayaan. Waa waxaan anigu ka xumahay, adiguna aad ka xun tahay xaaladda dalka inuu sidaan sii ahaado. Laakiin yaa sababteeda iska leh? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba ka sii dariyey hadda. Wuxuu yidhi isbeddel baan ku sameeyey gogoshii aan siyaasiyiinta iga aragtida duwan aan la fariisanayay. Kow, qayb ka mida siyaasiyiinta waa la kulmayaa, qaybna lama kulmayo. Yaa la diiday, yaa la ogolaaday? Bal aqliga siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siduu u liito barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Si toosa ayuu u yidhi rag uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma hor fariisanayo. Wasiirada la diiday ee la yidhi waa ka mamnuuc shirka ayaan sidoo kale isdul taagi doonaa. Siyaasiyiinta Hotel Jazeera ku sugan madasha samata bixinta dalka ma aqbali doonaan in la yidhaahdo qayb idinka mid ah madaxweynuhu waa diiday ee qaybta uu ogolaaday u taga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ragga uu Xasan Sheekh la xiriiray oo qaarkood dalkan soo maamulay uu yidhi marxaladda shirkaygu intaabuu marayaa, sideen ka yeelaa, maxay kaga jawaabeen? Waa diiday madaxda la doortay ee maamul goboleedyada in ay shirka yimaadaan, laakiin wuxuu yidhi madaxda muddaxiloodkoodu dhammaaday ee sharci darrada ku jooga maamul goboleedyada dalka ayaan casuumaya, kuwa sharciga ku joogana ma casuumayo. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Wuxuu yidhi kan sharciga ku jooga ma casuumayo ee kan sharci darrada ku jooga muddaxiloodkiisu dhammaaday ee ku sugan maamul goboleedyada dalka ayaan casuumaya. Halkan ku yaabaan fadhiya. Waa madaxweyne sharcigii ka cararaya, taageersan oo garab taagan kuwa sharci darrada ku jooga. Haddayse ka sii daran tahayo wuxuu yidhi gogoshaydu waxa ay noqonaysaa mid hore loogu sii wado. Hadda waa isbeddel kale, hadda waa mar kale ayuu isbedelay. Horena waad u ogeedeen ninku inuusan ballan lahayn. Wuxuu yidhi maba laga hadlayaba wax la yidhahdo doorasho, maba laga hadlayaba wax la yidhahdo dastuur. Waa waali kale, waayo waali kale. Muxuu ku diiday dastuurkii iyo weliba doorashadii uu markii hore uu ogolaa? Waa isbedelay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waa lama huraan, iga qora, Xasan Sheekh Maxamuud qoray mooyaane wax kale oo dawo u ah haba yaraatee ma jiro. Waa ka xumahay inaan ku dhawaaqo, laakiin wixii la hubo in la sheego waa waajib. Maxaan ula jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud af keliya waxba loogama qaban karo. Waa nin aanan haba yaraatee dan iyo heello ka lahayn dowladnimada, wadajirka Soomaaliyeed, mustaqbalka dalka. Waa lagu daalayaa maalin kasta iyo isbeddel iyo kalar ayuu la soo baxayaa. Daraad siduu ahaa, shalay siduu ahaa, maanta siduu yahay, adagaa yaabaya. Beeshii caalamkana way la yaaban yihiinoo meel loo jiheeyo iyo tintiisu meel ay u xiiranto ayaa la la'yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda maanta taagan 5-ta bisha Juun 2025 ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale waxaad mar walba ka daawan kartaa YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan YouTube-ka ku cusbayn ood hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaana idinka wada codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka, yaan layga baqiilin. Soo dhawaada. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ballan male, waana dhowr wajiile, dhowr weji buu leeyahay. Shalay waxaad ku ballanteen, maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ugu imaanaysid.
Waa dhaqan munaafaq oo aan diiniyan, asluubiyan iyo siyaasiyan aanan habboonayn. Aflagaada igama aha, wuxuu yahay un baan anigu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ballamada uu ka baxayo wax aqliga qofka bini aadanka gelaya ma aha. Qofkaad maanta axdi iyo ballan dhigataan ama go'aan gaara, waxaan maqli jirna soo maaha, rag qowl baa xira, dumarkana meher. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qowl ma leh. Isbedelo yaable oo kaa yaabi doona ayuu hadda sameeyey. Wuxuu yidhi shirkii gogoshii wadatashiga qaran ee aan u dhigay siyaasiyiinta iga aragtida duwan waxbaan ka bedelay. Maxaad ka bedeshay? Wax doorasho la yidhahdo looga hadli maayo. Haye, oo maba ku qornaba. Haye, wax dastuur la yidhaahdo looga hadli maayo, maba ku qornaba. Haye, ragga qaarkoodna waa ka mamnuucay in ay gogosha yimaadaan. Waa wax aan aqliga gelayn, waana wax aanan la aqbali karin waay. Waana marka aan ku leeyahay Xasan Sheekh af ma yaqaan ee wuxuu yaqaanaa xoog. Wallaahi isku dirma igama aha, laakiin markii runta laga hadlo, si kasta ood madaxweynaha ugu cabato, si kastood madaxweynaha hadalka ugu jilciso, wuxuuba u maleeyaaba inuu dadka dhan ka adag yahay. Waad aragteen, wuxuu leeyahay wadatashi baan ogolahay, hawshii guddigii doorashadana way wataan. Wuxuu leeyahay wadatashiyaan ogolahay. Mar labaad haddana waxaa socda dastuurkii aan heshiiska lagu ahayn. Nin wadatashi raba ee haddana wixii talada iyo dhibkaba ka yimid ee in laga xaajoodo u baahan aanan ogolayn inuu wax ka bedelo, waa wax lala yaabo oo lagu qoslo waayo, oo ka mid a calaamadaha muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu tooso una diyaar u ahayn. Hase yeeshee wixii dhacay ayaan falanqaynaya. Warqadan waa isbeddelkii yimid. Maxaa ku qoran? Gogoshii 15-ka Juun 2025 oo maanta ay 10 maalmood ka dhiman tahay, wuxuu yidhi dadka ka soo qaybgelaya isbeddel baan ku sameeyey. Kow, marka labaadna waxaa gogosha ka muuqata in uu hoos u dhigay saddexdii arrin ee la doonayey in looga hadlo gogosha. Sooma hadal qaadin dastuur, doorasho iyo dagaalkii argagixisada. Wuxuu qorsheeyey marka inuu isbedelo, ilaa waa nin hadba kalar le waay. Maanta kalarkaad ku ogeyd berrita uguma tegaysid, maanta kalarkaad ku ogeyd berri ku tashan maysid, kalarkii aad shalay ku ogeyd kalar duwan baan ugu imaanaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhowr wajiilo waay, cid ka yeelaysana ma laha. Shirkaasna wax uu qiimo yeelanayo haba yaraatee ma jiro. Wuxuu la mid noqonayaa shirarkii 3dii sano uu Villa Soomaaliya joogay. Waa alif waxmaale, waxba kama jiraan, wax laga soo qaadaya male. Kuwii dhicisoobay ee 3 sano laysugu imaanayay ayuu la mid yahay. Horta af unbaa ka tegaya mooyaane, cid u tegaysa, la fadhiisanaysa, ka aqbalaysa ma jirto beel caalam iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Taas horta meel bay ii ooleysaa. Arrinta casuumaadda waxaa ku qoran madaxweynayaashii hore ee federaalka. Wuxuu ula jeedaa gogosha Farmaajo imaanaya, Sheekh Shariifa imaanaya. Okay, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya wuxuu kala jeedaa Cali Maxamed Geedi, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo xitaa hadduu imaanayo Cabdiweli Gaas, xataa hadduu imaanayo Cabdiweli Ibraahim Yuulka. Adigu ra-iisul wasaare kastoo nool oo hadda ifka ku nool oo caafimaad qaba ee imaan kara gogoshaas waa imaanaya, waa soo dhaweynaya, waa go-aan fiican waayo. Wuxuu yidhi guddoonkii hore ama guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya, wuxuu kala jeedaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo labaduba samata bixinta ee ka tirsan oo Hotel Jazeera Muqdisho ku sugan, waa soo dhaweynaya. Arrinta qosol kale marka wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada. Kow, yaa ka mid a? Lafta Gareen. Yaa ka mid a? Cali Guudlaawe. Yaa ka mid a? Qoorqoor. Waa madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada. Meeshaas wuxuu ku caddeeyey in muddoxileedka uu ka dhammaaday Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe loogu yeeri karin inay yihiin madaxweynaha xilligan ee maamul goboleedyada dalka. Asagaa istoogtay, waa istoogtay, waa istoogtay, wallaahi. Waa yahay.
Wuxuu yidhi marka waxaan diiday in ay ka soo qayb galaan madaxweynayaasha sharciga ah ee maamul goboleedyada hadda maamulaya. Yaa ka mid ah? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Wuxuu yidhi kuwaa sharciga ku yimideen, mandate ay haystaan, ma ii imaan karaan. Sharcigay ku joogaan Jubbaland iyo Puntland, sharcigay ku joogaan, kuwaas ma ii imaanayaan. Yaa ii imaanaya? Kuwa muddoxileedkoodu mar hore u dhammaaday oo sharci darrada ku jooga. Madaxweyne le sharci darradan taageersanahay, sharcigan diidanahay, weligey isma lahayn. Waad maqli doontaa inta aan baare arrimo siyaasadeed aan ahaa, laakiin waa adduun iyo xaalkeed, waa adduun iyo xaalkeed. Xaalku wuxuu marayaa barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Wuxuu yidhi Dani iyo Axmed Madoobe sharciga ku joogaan Kismaayo iyo Garowe, iima imaanayaan. Waxaa ii imaanaya madaxweynayaashii hore maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Halkaasuu ka baxay. Wuxuu diiday in ay shirkaasi soo fariistaan inta aan soo sheegay qof aanan ahayn. Waxaa meesha ka baxay rag badan oo mucaaradka Hotel Jasiira ku jira oo qaarkood jagooyin kala duwan ee dowladda federaalka soo qabtay, sida wasiir hore, sida jagooyin kale oo arrimaha ciidanka, arrimaha duulista, wasaaradaha qaybahooda kala duwan soo qabtay oo jooga Hotel Jazeera ayaa jira. Ayagiina waa la mamnuucay oo waxaa la yidhi shirka kama soo qaybgeli karaya. Yaa ka mid ah? Afhayeenka Madasha Samata Bixinta, Doctor Cofi. Waxaa la yidhi cirkaa loo fiiriyey, waxaa la yidhi maya, shirka igama imaanayo. Afhayeenkii waa la tuuray, Daahir Maxamuud Geelle. Xoghayntii waa la tuuray oo Doctor Cofi xogeyn weeye, raalliga ahaada. Madasha Samata Bixinta mucaaradka waxaa xogeyn u ah Doctor Cofi. Waxaa la yidhi shirka igama imaan karo. Afhayeenka Daahir Maxamuud Geelle oo Madasha Samata Bixinta waxaa la yidhi shirka igama imaan karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi shirka igama imaan karo. Iyo xubno kale oo iyagu ka mid ah Madasha Samata Bixinta oo qaarkood hadduu Alla ku idmaayo wasiir hore soo noqday, qaarkood golihii baarlamanka hore ka tirsanaa, waxaa la yidhi shirka igama imaan karaan. Mana kala hadlayo arrimo quseeya qaranka, waxaan kala hadlayaa ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore oo federaala, madaxweyne hore oo maamul goboleeda, guddoomiye hore oo golaha shacabka hogaaminaya. Inta kale wuxuu yidhi meeshaa iga dhig. Ninkaas miyaa raba marka inuu dal toosiyo? Ma ninkaasaa raba inuu dal toosiyo? Ma ninkaasaa raba inuu ummad Soomaaliyeed intuu isku wado maanta badbaadiyo dowladnimadii badbaaday u baahan tahay? Mustaqbalkii dowladnimo ee dalka nin toosinaya ma yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Jawaabtu waa maya. Nin maanta diyaar u ah ma yahay? Maya. Ujeedkiisu muxuu yahay? Ila meerayso, ila meerayso. Yaa ka yeelaya? Cidna. Beel caalam kama aqbali doonaan. Si lamida inta soo hartay u casuumay ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba ma aqbali doonaan? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Ma laga yaabaa in samata bixinta Muqdisho ku sugan ee siyaasiyiinta ah, Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Mudane Cabdi Faarax Shirdoon iyo Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo intay ka soo tagaan ragga kale oo yidhahdaan waryaada idinka laydima casuumina, bannaanka istaaga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u tegi doonaan? Farmaajo intuu ka soo tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar ma imaan doonaa gogol aan loo midaysnayn? Jubbaland iyo Puntlandna ma laga maarmaa? Anigu mid baad igu ogtihiin horta, ninna madaxaan saaran karaa oo go-aan baan ka gaari karaa, ninna go-aan kama gaari karo. Anigu siyaasiyiinta xalaasha ah ee isku kalsoon afkoodaan ku hadli karaa, laakiin siyaasi meella anigu codkiisa kuma hadli karo. Ninka aan idinka hubo aanan aqbali doonin howl qabyo ah waa ragga aan idinka hubo oo aan aqbali doonin howl qabyo ah ee aan yeeli doonin meel aan loo dhammayn waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ogahay meel lagu dulminayo qof Soomaali ah ee xaq u leh arrimaha siyaasadda dalka, Farmaajo imaan maayo. Si lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u badin maayo, laakiin ninka keliyoon hubo waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed u malayn maayo meel lagu dulminayo saaxiibadii inuu tegayo. Ninka kale oo aan hubo waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isaguna aan leeyahay ma tegi doono.
Laakiin 100% uma arko raggaa Hawiye ee Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre go-aankooda mid fadhiya. Anigu dee mas-uuliyaddooda ma qaadi karo. Waa niman inta badan hebel ku xumee u samayn kara oo 100% ummadayda igu xiran ma dhihi karo. Laakiin Farmaajo waxaan hubaa in uusan shirkaasi ummadda Soomaaliyeed aynan u dhammayn, uunan kasoo qaybgeli doonin. Waayahay, Jubbaland iyo Puntland ma laga maarmaa? Haddii Jubbaland iyo Puntland laga maarmo, shirka madasha wadatashiga ee la qabtay Muqdisho lagu qabtay muxuu u shaqayn waayey? Shirarkii Muqdisho ka dhacayay haddii laga maarmo Axmed Madoobe iyo Dani, maxaa dib loogu noqonaya? Maxay u shaqayn waayeen shirarkaas? Horta qofka ku yidhaahda Axmed iyo Daniyaa laga maarmaa, waxaad tidhahdaa wixii dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay maxay miro dhal u noqon waayeen? Maxay miro dhal u noqon waayeen? Waa su-aasha aad uga jawaabi karto qofka ku yidhahda Puntland iyo Jubbaland baa laga maarmaa. Waxaan hubaa marka sida ay shalay u dhicisoobaysay shirarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ayay maanta u dhicisoobi doontaa. Waa laga aamusan yahay ilaa iyo hadda, maxaa yeelay Xasan Sheekh waa matagay. Nin matagayna lagama daba hadlo. Nin u qalma in loo jawaabo Xasan Sheekh hadda maaha. Wixii uu soo qoray waxaa laga dhigay alif macalintare, aad baa la isaga xooray. Dee waxay ka mid tahay warqadaha dhicisoobay. Si kaloon hadalka u dhigo ma garanayo, waa dhicisoobay warqadaas. Cid u jawaabaysana ma laha, cid u tegaysa Madaxweyne Xasan Sheekhna ma jirto. Waana laga aamusan yahay ilaa iyo hadda. Wuuna bedeli doonaa mar kale, wuuna bedeli doonaa qaybta casumaadda. Waadna arki doontaan 10-ka maalmood ee ka dhiman shirka haddana weji kale isagoo ku hadlaya. Waa wejiyo badan yahay, waa khiyaano badan yahay. Munaafaqana calaamadaha lagu garto waxaa kamid a ballan la-aanta iyo wejiyadiisii oo fara badan oo aada la yaabayso. Meeshaan ku yaabayaan fadhiyaaye, bal isbedelada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wixii kusoo kordha waan arkaynaa. Shirka laguma xusin gogosha labaad in laga hadli doono doorashada, amniga iyo dastuurka. Waxay ka mid tahay isbedelada uu Xasan Sheekh hadda qorsheynayo. Mucaaradka mid baan leeyahay, walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh waan ogahay kama yeelaysaan, waan ogahay shirkiisa ma tegaysaan, waan ogahay ma aqbalaysaan arrintan. Qaar idinkeed kamid a haddii iimaan darro ku dhacda aniga ma ogi, laakiin muhiimaddan ka qaadanayaa shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ila meereysada uu wado waa tijaabooyin uu fiirinayo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaad jilicsanaataan waa idinku soconayaan, haddaad adag tihiinna waa idinka istaagayaan. Mar labaadaan ku celinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud haddaad jilicsan tihiin mucaaradow waa idinku soconayaan, laakiin haddaad adag tihiin wuu idinka istaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yaqaanaa dhaqan ah ku day, waana nin inta badan waa fulay, waan ogahay. Haddii laga xishoodana wuxuu u qaataa inuu isagu ka adkaaday kooxdan. Marka adkaysimada iyo muddada hartay iyo qorshaha uu damacsan yahay oo dhabarka laga jebiyo waa astaamaha meesha noo yaalla waay, waana laga adkaan doonaa, isbedeladiisuna way badnaan doonaan. Mucaaradow, ninkan hala bahdilo. Waxaa kaloo leeyahay ma jiro. Af Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu toosin karaa? Af keliya ma lagu toosin karaa? Jawaabtu waa maya. Ninkan waa nin kibirsan, af lagu toosin karo anigu hadda ima muuqato. Maxaa la gudboon mucaaradka? Labada gaashaan mid dhiga, qoraal iyo af iyo Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo raggaa. Waxaan leeyahay, walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad kaloo wax ku yaqaanaa jira, luuqadaas adkeeya. Marka xiriiro ayuu la sameeyey rag siyaasiyiina, ma jecli halkan inaan magacooda ka sheego. Intuusan qoraalka soo qorin, waa isbedelku hadda yiri gogosha waa ka mamnuucay hebel iyo hebel, ayuu rag siyaasiyiina la xiriiray. Ma xiga doono magacooda. Raggaasi wuxuu ku yiri, waa rag magaca oo aada u caana, u malay maayo xitaa raggaasi hadduu xitaa si kasta ula hadlo kuwa aniga iga qarinaya warka ma aha, waana mahadsan yihiin. Qof walbo aniga i xushmeeya mahadcelin baan siiya, maxaa yeelay anigu dad baan u adeegaa. Qofka aniga warbixin isiiya mahadcelin, dadkan u adeegayana waan gaarsiiya. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa gogosha in aan mucaaradka qaybna ka tago, qaybna aan ogolaadee, tala isii. Taladu maxay tahay? Yaan ka tagaa, yaan casuumaa? Waxaa loogu jawaabay, hebel ka tag iyo hebel ka tag, madaxweyne, danta qaranka iyo dowladnimada kuma jirto. Madaxweynuhu la ishuri maayee, indhaha intaad isku qabato isku day inaad ummadda wada wado oo wada hagto oo dalku uu noqdo dal aad isku hayso. Madaxweynow, ilaali, ilaali madaxweyne. Wuxuu yidhi, nin aniga ma rabo Dani iyo Axmed Madoobe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadduu Alla ku idmaayo Daahir Maxamuud Geelle iyo Doctor Cofi iyo Rag noocaas ah inaan hor fadhiisto sumcad iyo sharaf ii ma aha, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan hor fadhiisto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal uu tiradooda ku sheegay in uu wada qaabilayo dhammaan inta imika nool, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa ka maqan. Waxaa lagu yidhi meel ay ka maqan yihiin raggaas qabyo mooyaane faa'iido kale kuma jirto. Qofka uu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku yidhi, haddaad tiri kuwaa imaan maayaan, xitaa kuwa aad qorshaynayso inay kuu yimaadaan u badi in ay badankood kuu imaan dooneen. Waxaa laga yaabaa Daahir Maxamuud Geelle ee aad ka tagtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ka tagtay iyo ragga kale inay sababaan in adiga fashilkaagu uu soo degdego. Marka madaxweyne ka joogaa lagu yidhi, laakiin tala ma qaato ninku, dee go-aan male, waana wejiyo badan yahay. Markuu telefonkaasi dhigay, shaqadiisu qabsaday. Meeshaas war marka waxaa ka cad Madaxweyne Xasan Sheekh shalay siduu u diidanaa in dalkan loo toosiyo ayuu weli u diidan yahay. Maxaa la gudboon bulshada? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta? Gaashaankiina maanta cirkaasuu maraya. Mucaaradow, cirkaasaad maraysaa. 2 maalmood oo aad cagta cagta u saartaan Madaxweyne Xasan Sheekh waa labada maalmood ee aad ku guulaysan doontaan. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmi doono, daawadayaal, warbixinada kusoo kordha xaaladahaasna waan kasoo warrami doonaa iyo guud ahaanba xaaladda siyaasadda waqtigan. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiise leh si aad ula socotana kusoo biir channelka hadda, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.